Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan bahda ku xiran channelka Kulmiye Technology. Maanta waxaan doonayaa inaan koorsadeeni aan halkan kasii wado. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay variable. Variable waa qayb aad iyo aad u muhiim oo ka mid ah programmingka. Haddii uuna variable jiri lahayn, programming ma jiro. Maxaa yeelay variableka aad iyo aad ayuu ugu muhiimsan yahay programmingka. Wax kastoo aad qabanaysid, shaqo kastoo aad qabanaysid, waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho variable. Si taas aan u fahanno, aanan u socono, maanta waxaan doonayaa inaan cashirkan aan uga faa'iideysano sidii variable aan u isticmaali lahayn. Haddii aad rabto inaad variable qabsato, marka ugu horeyso waa inaad sheegtaa data type-ka, means waxa aad ku shubaysid, waxaa ku shubaysid variablekaas noocuu yahay. Hadda maanta waxaan qaadanaynaa int, int kaas oo laga soo gaabiyey int, intidan oo laga soo gaabiyey integer, waxay u taagan tahay integer. Datada waa data type-ka waa integer, kaasoo aad ku shubanaysid keliya aan whole number. Whole number, tiro aan jajab lahayn. Tiro aan jajab lahayn maxaa laga wadaa? Waa isla arki doonaa haddii aad fahansantaan. Waa kaas. Marka aad qabsato data type-ka kadib, waxaad ku daraysaa magaca variable. Magaca variable-ka maxaa ka dhigaynaa? Waxaa ka dhigi kartaa wax alaala waxaa rabto. Aniga waxaan iska doortay number one iska doorto oo kale. Kadib waxaan dhahay equal, wuxuu la egyahay 10. Waxaan dhahay kadib number one 10. Waxaa sheegaysaa data type-ka, kadib waxaa sheegaysaa magaca oo variable-ka leeyahay, kadib ayaa ku shubaysaa. Sidan waa samey kartaa. Kadib aan soo bandhigo. Sida aad arki jirteen, waxaan shaashada kusoo bandhigi jirnay qoraal keliya. Qoraal oo keliya ma lagu soo bandhigi karo shaashada. Waxaa kaloo kusoo bandhigi kartaa numbers. Bal aan fiirino koodkeena. Bal aan fiirino koodkeena, waa soo socyaa. Ku dhufanaysaa buttonkaas kaasoo la dhaho build and run. Waxaan rajeynaya inaad buttonkaas aad fahanteen. Waxaan rajeynaya inaad buttonkaas fahanteen. Waa kana, si aa ujeedeen, number 10, sidaa arkaysaan waa kana magaca variable. Haddii aad rabto inaad 10-kan aad soo muujiso, waxaad ka tixraacaysaa magacan. Waa variablekan waxaa ku jiro 10, waxay u taagan tahay 10. Bal aan isla aragno code yar, calculator yar aan sameeyo oo fudud si aan usii fahanno. Kan aan iska sii haysto, intii number two aan sii qabano, aan ku shubo isigana 10. Int total equal, totalka asigana wuxuu la mid yahay number one. Keliya inaad ku shubto variable maan, waxaad sameyn kartaa inaad wax xisaabiso. Number two, sida aad u jeedaan, maxaan dhahay? Number one oo lagu daray kii, taas waa ququrxis, waa ogtihiin, oo lagu daray number two wuxuu la mid yahay total. Kadibna aan sadar cusub siiyo. Build and run. Waxaa ku dhufanaysaa buttonkaas. Bal aan fiirino koodkeena. Si aa ujeedin, 10 lagu daray 10 waa 20. 10 lagu daray 10 waa 20. Haddii aan mar labaad kusoo cesho, marka ugu horeysa waxaa sheegaysaa data type-ka oo variable-ka leeyahay. Kadib marka aad sheegto, waxaa sheegaysaa magaca variable-ka aad rabto. Waxaan dhahaa number one. Kadib waxaa ku shubaysaa qiimihii aad rabto. Waxaa ku shubay 10. Kadib waxaa sheegaysaa haddana inta haddii aan variable kale sii rabto, sidii kale waaye. Haddana number two variable kala qabsada, waa ku shubay 10 aan ku shubay. Kadib variable kala qabsaday, total wuxuu la mid yahay eri, waa kana number one oo u taagan 10 oo lagu daray number two. Number two maxaa ku jiro? 10. Waa adigoo sidaan oo kale dhahday, 10 lagu daray 10, waa adigoo sidaas oo kale dhahay. Laakiin waxaan isticmaalaynaa variable. Kadib wuxuu leeyahay soo bandhig number one. Number one maxaa ku jiro? 10. Kusii dar plustan, waxaa qurxis ku dar, lagu daray number two. Number two waa kana asigana. Number two waxa waaye waa 10 Wuxuu la mid yahay kuwan waa qurxis. Haddii aad rabto saas waa dhigi kartaa, wax macnaa makiinaan keliya waa ku qurxis. Wuxuu la mid yahay total. Totalna maxaa ku jiro? Number one oo lagu daray number two. Haddii aan waxaan iska soo yareyno aad fahmi leedahay, keliya saas waa dhigi kartaa. Total mujisiya soo bandhig keliya, aan ka doorano inaan soo bandhigno keliya totalka. Totalkeen waa sidaa ujeedin wadarto berigoodhan. Haddii aad fahmi weyso total waxaan ka wadaa waa wadarta. Kan waa number one, kan waa number two, kanna waa wadarta. Haddii aad ila fahmi lahayd magacaas waa wadarta waa dhigi kartaa xataa. Kadib inta waxaa kusii qoreysaa wadarta. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Fadlan haddii aad video ka heshay subscribe saar, like-gana ka reebin. Mahadsanid.